Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey degmooyinka Buurdhuubo iyo Dhobley, kadib codsi uu dhowaan u soo gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Kooramka ayaa waxaa soo xaadiray 54 mudane. Mudanayaasha soo xaadiray fadhiga ayaa dhammaantood u codeeyey in degmooyin ay noqdaan Buurdhuubo iyo Dhobley. Cabdi Baaley Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa gabagabadii fadhiga warbaahinta la hadlay.
Xildhibaanada sharafta leh waa mahadsan yihiin. Soo jeedintii madaxweynaha ee uu soo jeediyey ee warqadda ku qorneed in la ansixiyo Dhoobley iyo Buurdhuubo, codka aqliyabadda leh ood ku ansixiseen, aadaan idinkaga mahad celinaynaa, waana waajibaadkii nala faray ee halka aan u fadhino dastuuri ah. Sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shirkan waa noo xiran yahay.
Mawliid Cabdi Kulmiye, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.